Teleefoonkii baan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Xaggee joogtaa?" Waxaan idhi, "Xaafaddii baan sii gelayaa." Ileen gaari horteeda taagan buuba ku jiraa xariifkii. Ma ku tiri, "Taliya, magacaas maba la dhahaba, ileen dembiga qofkan uu gala ma garan kartide"? Kadib ninkii 3 bir ma la xiray? Aniga hadda kahor waxaa igu dhacday, dugsi qur-aan ayaa maqribka marka laga baxo dhigan jiray. Shilalka noocan oo kale badanaa way dhacaan. Codka markaad duubaysid adoo lagaa shakisnaa oo qoftaas lagaaga shakisnaa. Haddii inta aan barnaamij u gudagelin, ma ku nooshaha Yurub? Ma ku dhiban tahay markaad rabtid inaad wadanka alaab u dhiibtid? Hooyadaa macaan daawo u dhiib, gabadhi kaa yareed laptop u dhiib, wiilkii kaa yaraa teleefon u dhiib, dhar qurux badan sii dhiib. Ma ku dhiban tahay? Hebel yaa baxaya, DHL-ka waa qaali, qof baxaya iisoo raadi. Ma ku dhiban tahay? Shirkad cargo ah oo dhalin Soomaaliyeed ay samaysay baan maanta idiin wadaa. Contactigii lambarka halkan uu yaalaa. Haddaad u baahan tahay in alaab lagaaga qaado gurigaaga, si deg degana meeshii aad rabto lagugu geeyo oo farta reerkaaga lagaaga saaro, lambarada halkan yaalla wac, la xiriir. Maanta waa shilalkii teleefoonada, waa barnaamijkii jamballada, waa barnaamijkii jabka iyo rafaadka, nin qof walbaba uu jabkiisa ka sheekeyn jiray. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka, kusoo dhawow gacmo furan. Commentiga waxaa noogu soo qartaa qiso jab ah ama qisooyinka aan ka sheekeynayo maanta aan soo bandhigi doono. Qiso lamid a hadday kusoo martay, commentiga nagula soo wadaag si aan asxaabta dambe aan ugu soo bandhigno. Barnaamijkan waa taxane, intii aan hore ula socon intii kalena way la socdaan. Waayahay, qisada koobaad ee maanta aan ku daafurayo waa xariif. Xariif waxaa la dhahaa Cali Xaydar ex Yagoori baa la dhahaa, waa Yagoorida hore macnaha. Waayahay wasiir, shilkii ugu xumaa wuxuu ugu dhacay 2019-kii. Waa gartay, xaas baan lahaa, qof kalena xogaha joog. Macnaha ninkan si guud markaa idin kugu sheego, waa ragga isagoo xabad qaba oy guri u degan tahay. Guryaha Soomaaliya lix qol, toddoba qol waa la isla degaa, waa ogtahay. Xabad guriga degan oo qolka ka kireysatay oo iskaabulo ah buu ku qabsaday. Macnaha xariifada habeenkii xilliga dambe markii la gaaro baa u dhuman jiray buu ku leeyahay. Macnaha markii qoftiisa seexato intuu soo baxo buu qofta kale qolkeeda geli jiray. Maalinkii dambaan soo wacay anoo dhihi raba, "Caaway xiliyadeeni albaabka iisii fur." Macnaha show qoftan message kamaba akhrisaba. Gabadhiisii oy banaanka isla fadhiyaan bay tiri, "Walaale, waxaan iisoo dhacay akhri." Xariifadii haddii akhrisay, waaba cabdigeedii oo taagan. Caawi 6 saac markii xabadeeda seexato albaabka iisii fur. Macnaha indha adeeg kaasaa lagaa dhahaa. Indha adeeg waa University of indha adeeg waaye. Waa salaamayaa legendkaas. Waa yahay, Xayaa Daahir waxay ku leedahay, "Wasiir, si xoog aan kuu salaamayaa, si xoogaan kaaga qaaday. Waxaa jira xariif aan isku fiicnayn. Kow, muddo dheer kadib galab baan magaalka aaday. Labo, lacagta shopping xataa isagaa i siiyey. Saddex, kadib xariif baan jidka iska baranay. Waa gartay, muddo kooban waa isfahanay xariifkii. Waa gartay, kadib buu soo wacay xariifkii lacagta siiyey baa soo wacay. Haye macaanta, intee joogtaa camal? Anoo waxba hubsan baa waxaa idhi, xaafadii kusii dhawaaya, xaafadan sii kali rabaa. Ileen baabuur hortay taaganoo xariifka ku jiraabo. Hoonkaa la ii yeeriyay, biib biib. Xariifkii cusbaana qosolkeenaa baxaya kulahaa. Macnaha sheekada meel fiican noo mareysaa. Hoonka intuu igu yeeriyey buu yiri, "Abaayo, xaafadda ma kusii geeyaa?" Indhaha imadoobaad bay ku leedahay, kitaabka inaan buubo xitaa wax yaraan u jirsaday. Almuhiim, kii lambarka ma ka qaadan oo maalinka jidka isku baranay gabadhaas waxay ku leedahay saas isku seegnay ku leedahay. Kii kalena waxa waaye habeenkaasuu block isaaray. Maalin aan dhoweyn, maalin dhoweyd buu xariifka guursaday. Waayahay, waayahay, waayahay. Waa waxaa la dhahaa wax badso wax beel bay dhashaa. Waa albakhayl yaqsuru marateen, soo ma ahayn? Alshimbirulmacaaha nineed, shimbirnaagood mahay, alshimbirnineed yaqsiru marateen waay. Weligay Allah waxa waaye. Waaya, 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 gabadhaas qac baa ka yeertay. Khaliif Cabdishukri Warsame, wasiir, waan ku salaamay. 2017-kii baan gabar xiriir naga dhexeeya maalin duhur ah baan qoftii wacay. Go, laakiin nasiib darro hooyadeed baa iga qabatay. Markaasaan iri, "Malabay, see tahay?" Markaas iigu jawaabtay, "Malabkii ugu hurdaaye, shinnidii dhashay baa kula hadlaysay, qodob ka hadal." Hooyooyinka qaar waa is not easy. Jawaabta barteeleedii dhigayaan, "Malabay ii waran maandhow, malabkii waa hurdaaye, shinnidii dhashaa kula hadlay." Waayahay, Nimco Halgan, shilal waa dhaafeen bay ku leedahay. Kanoo kale shil lama dhihi karay ku leedahay. Weligaa xariif ma la ballantay, kadib asagoo kuusoo socda wadada shil iyo intii roondo intuu dhexda kaga dhacay ma la xiray? Ma yiri, "Gabar baan la ballansanaa oo taliya, taliya, gabar baan la ballansanaa u socda"? Ma yiri taliyihii? Ma yiri, "Waa ku hubinaynaaye wac lambarkii, ma lagugu soo dhuftay?"
Taliyihii ma kula hadlo kule? Waxaa kula hadlaya waa saldhigga ciidanka degmada hebel hebel, nin ku xiran miyaad ballanteen? Magacaagina ma sheegay? Ma ku tiri taliya magacaas maba la dhahaba weligeena nin adoo ka baqaya bay ku leedahay, ilaa ninkan wuxuu sameeyey ma garanayside in dembiga dusha lagaa saaro. Xariifkii 3 maalmood ma la xiray? Asoo xanaaqsan 3 maalmood kadib xabsiga ma ka soo baxo? Makuu soo wacay? Islaanta hooyada ku ag fadhida ma ugu dhiibtay? Waa shinidii waay, shinidii hadlaysaa de, shinidii mar haddii telefonka loo dhiibo. Ilaahow shinaha noo waayin markay dumarka dhihi jireen waay. Marka xaaladda ay jig ku noqoto maba isdhibayaanba, maamada lagugu dhiibaa. Haa maandhow, yaa waa kuma? Haye eedo malaha ya waaye waaye waaye. Nimco Halgan waa salaamayaa. Nasteex Quduf Warsame waaya. Wasiir, aniga qisadii iigu xumayd, laba gabdhood baan isla shukaansan jiray. Koo laba labadaas ma ka daysaan gabdhaha, ma laba laba iska daysaan? Waayahay. Mid baa marka waxay ogaatay inaan gabar kale la socdo. Waxay dhahday, gabadhaas baad la socotaa? Mayaan iri. Asbuuc kadib buu ku leeyahay sheekadii waa iska ilaaway. Cod bay iisoo duubtay, anoo codkii ka jawaabaya baa markaan sheekada sii dhameynayay gabadhii layga shakisnaa magaceeda sheegay buu ku leeyahay. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah wadkuru llaha kathiiran lacalakum. Waa macnaha filinka isku dhammaaday, waa toos, waa dhiiqa toos ah. Adoo Farxiyo shukaansanayo oo Caashila ay kaaga shakisan tahay, haye maya dhib male, waxaa sameysaa yarkii Axmed uu lambarkiisana iisoo diro, iga baxay Caashooy, waa ku jirtaa brother. Wasiir, aniga hadda ka hor waxaa igu dhacday dugsi qur-aan ayaa maqribkii markii la tukado aan dhigan jiray. Saa macalinkiiba intaan waxaan ku dhahay, macalin, caawa waa xanuunsanahay, ma soo bixi karo, fasax ayaan rabaa. Markaan telka Hormuudka ah lacag iguma jirin, WhatsAppka ayaan kala hadlay inaan xanuunsanahay uga sheegay. Haye ayuu igu dhahay. Markaa xariif ii ballansanaa, ninkii ii ballansanaa ayaa waxaan u qoray, baby, dugsiga waa u gambiyey, khadkana waa ka bixi rabaaye, Hormuudka iga soo wac. Khadkana waan xiray. Ileen macalinka ayaama qoraalka u diray, qofkii ugu dambeeyay lahaa macalinku waa sooma. Muxuu ninka kuu soo wici lahay baan isleeyahay bay tiri. Cabaar markaan soo wici waayey ayaan qadkii dib u furay. Mise macalinka wuxuu leeyahay dugsigii markaasaa igu dambeysay bay ku leedahay. Ilaahay hadduu ku fashilayo, haddii cid kaleba ha kugu hor fashilay, macalinkaaga dugsi qur-aanka ee maalin walba cashir kaa dhegeysan jiray, 2 daqiiqo ka horna macalin waa xanuunsanahay, ma imaan karo. 2 daqiiq kadibna xariif macana waxa waaye caawa joogeena waa saxan yahay, macalinkaaga u dir.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Shilalkaas iyo shilal kaloo badan way dhacaan. Haddii sheeko history ah oo mideeda kale markaa historyga soo qoreysaan, in adoo qof xamanayo intaa screenshot ka qaaday qof kaloo saaxiibkaa u diri rabtay oo isla qofkii aa ku khaladay oo kale, iyo xaalado waxaa jiro wax badanna soo maray oo dadka wax badan aan la wadaagnay oo dhalinyartana badanaa ku dhacda. Laakiin dadka noocaas oo kale, shilka noocaas oo kale oo ku dhacay, marka waa mahadsantihiin, shilalkiinii dad kale ay ku dhaceen baa soo gudbiyey. Laakiin afaarahan oo kale, alaabta hoonka laisku yeerinayo oo kale, wax cusub waay. Waxyaalaha cusub aniga soo qaadaa. Marka alaabtii shinidii aa kula hadlayso oo kale alaab cusub waay. Waa jawiga noocaas oo kale ah. Marka jawiyada noocaas oo kale loo baahan yahay. Haddii marka qisooyinkaaga aad qiso u eg aad maqashay, qisadaada waa kaa haynaa, qof kale kuu soo sheegay. Laakiin haddii qiso dadkan aysan sheegin oo adiga ku dhacdo unique oo gaar ah haddii jirto, waa nala soo wadaagi kartaa. Waayahay, barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan oo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.